Xilli qaar ka mid ah gobollada dalka ay galeen xaalado abaareed, khaasatan gobolka Gedo iyo gobollo kale oo ka mid ah dalka, ayaa qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay ka hadleen xaaladaha ka jira dalka. Wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye iyo wasiirka maaliyadda oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si wadajira oga hadlay xaaladda dalka, ayagoona sheegay in loo baahan yahay in la iskaalmeeyo, ayna jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo ay saameysay abaartaasi.
2.5 milyan ruux oo Soomaaliya ayaa u nugul waxyaabahaas wajahaya: cunno yarida, biyo la'aanta, ayaxa iyo caabuqan. Waxaana loogu magacaabaa wejiga saddexaad ee IBC da. Xaaladda bini aadamnimo ee jirta oo soo korortay oo sii kordhaysay 2021-ka, sida aada la socotaan, roobabkii oo yaraaday daistoodii oo lasoo dhaafay, waxa uanu goosgoos ahaan hadda aan filaynaa in ay sii wajihi doonaan dadkeenna, waana sababta keentay cuntayarida iyo biyo la'aanta ay u dheer tahay saameynta dhaqaale ee uu sameeyey caabuqa COVID-19-ka. Xaaladaha abaaro oo daran ayaa laga sheegayaa gobolka Gedo iyo deegaano hoostaga gobolka dowlad goboleedka Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo gobollada waqooyi Somaliland. Laga bilaabo Febraayo waxaa korortay faafidda caabuqan COVID-19-ka oo aada ogtihiin in ay soo bandhigto wasaaradda caafimaadka.
Waxaan doonaynaa inaan isla soconno, inaan qayladhaan diro. Hadalkaan sheegayaa waa hadal hore waad u maqasheen. Intiin abaarihii hore aad maqli jirteen, Soomaalidu qayladhaan bay dirtay oo dabeetana waxbaa la keenay. Madaxa iyaga waxaa ku jiraa waxa weeyaan qayladhaan dambe inaan dirra, inaan iska dhaafno. Waddankani inuu gaadho meel ay isku filaado. Adduunyada kaleba abaaraha ka dhacae, adduunyada kaleba biyo la'aan baa ka dhacdee, innaga teenna abaarteennu yacni dadkii bay laynaysaa, xoolihii bay laynaysaa, wax walba bay laynaysaa. Bal Malaawi iyo Mozambique iyo abaar baa ka dhacay, weligaa maqlin, waana ka dhacda. Laakiin innagu, adeer, waynaan isku tashanayn, waynaan isku tashanayn. Marka halkan abaartan joogta maanta ayaa focuskeennu saaran yahay, quwaddeenuna saaran tahay in dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato loo gurmado, loo kaco, weliba innagu aanu kacno u gurmano.
Hadalkan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli gobollada dalka ay ka jiraan xaalado aad u daran, khaasatan gobolka Gedo oo laga soo warinayo xaalado liita iyo weliba biyo raac nafeed oo ay sababtay abaartu. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, magaalada Cabudwaaq gobolka Galgaduud.